Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii adahay oo kale Universal TV aad ka daawan jirteen ee ra'yiga oo fikirkiina aad ka dhiibataan qodobka markaa aan soo qaadanno. Guud ahaan barnaamijkan waxa uu ku saabsanaan doonaa arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya 2021-ka. Murankii dheeraaday ee muddo soo jiitamayey tan iyo sanadkii tegey ayaa waxay ahayd in doorashadu ay dhacdo 2021-ka xagga aqalka sare iyo aqalka hoose, kadibna loo gudbato madaxweynaha dalka Soomaaliya si dalku u yeesho madaxweyne iyo weliba xukuumad markaa ka dambaysa. Haddaba doorashooyinka aqalka sare oo ka dhacay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxay ahaayeen kuwo dhammaaday, walow uu jiray muran iyo saluug ay qabeen dadka qaar, gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobollada dalka qaarkood oo uu arkayay in laysdardaray ama dhibaata ay jirtay. Iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaasi ahaayeen, culayskaasina uu jiray, ayaa dhowaan waxay ahayd in guud ahaanba maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka bilowdaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamanka dalka Soomaaliya. Laakiinse ilaa iyo haatan marka la fiiriyo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, saddex ka mid ah waa laga bilaabay, saddex ka midana weli lagama bilaabin. Saddexda laga bilaabay waxay noqonayaan Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb lagu qabanayay, iyo Baydhabo oo Koonfur Galbeed ah, iyo weliba gobolka Banaadir. Haddii marka la fiiriyo muddadii arrimahani ay socdeen iyo aqalka hoose, waxaa jiray saluug aad u fara badan iyo qayladhaan ay soo jeedinayeen beelaha qaar iyo dadka qaar oo ay lahaayeen xaaladdu ma qumana sida wax lagu wado iyo qaabkay wax yihiin. Lama dhammaystirin weli saddexdaas aan sheegay, saddexda kalena weli lama bilaabin. Markii haddaba arrimahaasi murannadu ay dhaceen oo saluug uu jiray oo loo arkaya dadka qaar si gaara in markaa gacan la bidixeeyey oo dadka qaarna la soo dhoweystay, gaar ahaan qabaa'ilka dega xagga Galmudug iyo xagga Koonfur Galbeed iyo weliba dhinaca gobolka Banaadir ee doorashada Somaliland, ayaa waxay noqotay in cabasho ay timaado dhinaca Midowda Musharaxiinta oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo isagoo garwadeen ka ah guud ahaanba doorashooyinkan. Waxay u sheegeen qaabka iyo siday wax u socdaan inay tahay si aan qumanayn oo dhibaato iyo culays keeni karaysa. Taasina waxa uu uga jawaabay ra-iisul wasaaruhu in la dadaalayo, la dardargelinayo, khaladaadkana la saxayo. Wixii markaa ka dambeeyey, ra-iisul wasaare Roble waxa uu muuqaalka kula kulmay guddiga doorashada ee heer federaal iyo guddiyada doorashada ee maamul goboleedyada, isagoo u sheegay in lagu dadaalo in nidaamka doorashooyinka la raaco oo laga madax bannaanaado goobaha la jooga dadka iyagu maamulaya dhinaca amniga intaba. Waxaa kale uu muuqaalka kula shiray ee guddiga wadatashiga oo markaa noqonaya dhinaca federaalka iyo maamul goboleedyada oo laga hadlay arrinta ku saabsan cabashooyinka, hadday tahay dhinaca musharaxiinta iyo hadday tahay dhinaca qabaa'ilka kala duwan ee dalka Soomaaliya guud ahaanba dega oo culays xoog leh iyagu markaa muujinaya. Haddaba su-aal ayaa la isweydiinayaa, daawadayaal, oo dadka Soomaaliyeed ee kuwa gudaha iyo kuwa dibaddu ay isweydiinayaan: qayladhaanta, isdardarka iyo in wax si xun loo maareeyo yaa fulinaya? Su-aashu taa weeye. Ma waxaa fulinaya waddamo shisheeye oo xubno ka socday ay tageen maamul goboleedyada? Ma waxaa fulinaya qabaa'ilka qaar aan u dhalan gobollada oo iyagu tegaya gobollada? Mase waxaa fulinaya qabaa'ilka u dhashay isla gobolladaas? Haddaan tusaale u soo qaadanno Galmudug, magaalada Dhuusamareeb ayaa magaalo madax u ah. Galmudug waxaa dega ilaa iyo 11 qabiil. 11-ka qabiil waxay doonayaan inay baarlamaanka soo galaan. Nidaam ayaa la dejiyey oo ah goob degaan doorasho oo dadka ku tartamayaan ay noqonayaan dadka iyagu jufo ahaan deegaanadaas Galmudug ka soo jeeda. Laakiinse waxaa dhacday in culays xoogle ay tabteen marka la fiiriyo odayaasha qaar, iyagoo sheegaya qaabkii wax loo maareynayay inuu noqday qaab aan qumanayn. Raalli hada, daawadayaal. Waa hagaag. Odayaasha wada dhashay ama jufooyinka wada dhashay ayaa u muuqda iyagu inay iskhayaanayaan, inay isbarbar socdaan. Waxaa dhici karaysa 11-ka qabiila Galmudug degta, qabiil 12aad ama 13aad oo ka socda gobollada kale ee Soomaaliya uma tegin Dhuusamareeb. Waxaa tegey waa 11-ka qabiil. Waxaa qayladhaanta ka soo yaraysaana waa qaar ka mida 11-ka qabiil oo odhanaya ninkii la rabay inuu wax saxiixo ma saxiixin, odagii la rabay inuu wax saxiixo ma saxiixin, ergadii la rabay inay erge noqoto ma noqonin, erge cusub iyo dad cusub, dadka cusub iyo ergada cusub waa isla jufadaas. Arrintaas marka waxay u muuqataa in dadka degaanka wada dega ee odayaasha ee wada dhashay ee ilma adeerka ahi aysan wada socon oo iyagu ay kala xuslinayaan, ay kala ordayaan, ama hunguri ha qaado ama ujeeddo kale meeshaa ku jirto. Dhinaca Koonfur Galbeed sidoo kale, reer Koonfur Galbeed ayaa doorashada maamulaya. Magaalada Baydhabo ayaa la joogaa. Dadkaas Koonfur Galbeed u dhashay mooyaane dad kale kama sharaxna halkaas, laakiin iyaga dhexdooda Ayaa eed ay ka imanaysaa oo qolo walba qolada kale eedeynaysaa. Ciddii dibadda ka ah maamul goboleedyada oo iyadu doorashada faraha kula jirtaa, xubno ka socdaah gobollada ma tegin, hadday doonaan hays qariyaan. Su-aasha marka imanaysaa waxay tahay: Hirshabeelle wax kama bilaaban, Puntlandna wax kama bilaaban, Jubbalandna wax kama bilaaban. Sida kuwan oo kale ayaa qayladhaani ka soo yeeri kartaa. Dadka gobolladaas joogoo wax maamulaya ama tartamayaana waa dadkii u dhasho, dad kale kuma soo duulin. Sow marka uma muuqato inay jirto silsilad isku xiran oo dadka qaar gobollada u dhashay iyo dadka kale wax rabaahi ay markaa ku wadaagaan? Laakiin eedda looma sinna. Shanta nin ee ilmo adeerka ah haddaysan kalsooni isku qabin ee gobollada Soomaaliya degan, shanta maamul goboleedyada gobolka Banaadir, oo ayagu ay kala ordayaan oo ayagu meelooyin kala duwan ay ku kala xiran yihiin, eedda aakhirkii waxay noqonaysaa dadka wada dhashay ee degaanka. Soomaalida waxaan ka maqli jiray dadka qaar inta shir qabtaane waxay odhan jireen: "Hebel hebel nagama tirsana oo reerka waa ka saarnay." Taa lafteeda xataa shirar ku saabsan ee lama hayo. Marka waxaad mooddaa balowga ama qayladhaanta in ay log ku leeyihiin dadka wada dhashay oo iyagu kala ordaya oo iyagu isxuslinaya. Haddii la doono ha la adeegsado ama yaan la adeegsan, ayaga ayay jirtaa. Arrintaasina arrin wanaagsan ma aha oo degaankaaga inaad u keentid waxaan fiicnayn ma qumana, adigoo wax kale ka fakeraya, ama dhuuni ha noqoto ama magac kale ama jago kale ku raadso, adiga ayay ku jirtaa. Waxaa la rabaa doorasho dadku ay jecel yihiin. Dabcan muran waa jiraya adduunka oo dhan, waa caadi waddamada horumaray iyo kuwa soo korayaba marka ay doorasha dhacayso in la murmo ama la yidhaahdo waa lagu shubtay ama culays ayaa jira. Waa wax caadiya, way dhacdaa. Laakiin inta badan waxaa la rabaa muranku inuu yaraado oo wax hagaagsan ama fiican ay markaa soo baxaan. Dad Soomaaliyeed ayaa jira oo qaba fikira doorashada si kumeel gaara in loo hakiyo oo khaladaadkan jira la soco, laakiin haddii sidan lagu socdo inay dhibaata dhici karayso. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu arkayaa hadalladii uu u jeediyey guddiyada dhinaca doorashada iyo maamul goboleedyada guddiga wadatashiga inay wax soo kordhin karto. Allaha awoodale ayaa og, laakiin waa ka war sugaynaa, maxaa yeele kulankiisu shalay iyo xalay ayuu ahaa. Dabcan Baydhabo wararkii ugu dambeeyey ilaa 11 ayaa la dhammaystiray, xagga Galmudug ilaa shan ayaa la dhammaystiray, xagga Puntland iyo Hirshabeelle iyo Jubbalandna weli lama bilaabin. Gobollada qaar xurgufo ayaa jira ayagoo aysan ka bilaaban oo ah in lays hor fadhiyo, oo taasuna ay keeni karto culays iyo gacanka hadal. Maxaa kalifaya iyadoo wax walba nabad lagu dhammayn karo inta iibaan darrada meel layska dhigo in lagu heshiiyo wanaagga iyo khayrka iyo fiicnaanta dalkan iyo dadkaana loo hiliyo? Maantay dadka Soomaaliyeed intooda badan abaar iyo colaad waa labaday ka ducaysan jireen ayaa haysata. Dadaan waxba cunin, dadaan waxba cabin biyo, dhulku waa oomane, cunta ma jirto, xoolihii way baabi'een, dadkii way baabi'een, haddana isdardarid ayaa la sheegaya. Isma qabato arrintaas. Allaha awoodda leh in laga baqo ayay aad muhiim u tahay, oo berrinta su'aalaha la isweydiin doono oo ah lacagaha faraha badan oy dhici karto in doorashooyinka lagu bixiyo inay quman tahay in loo leexiyo dhinaca masaakiinta iyo dadka ay abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Soomaaliya doorashooyinkii 2009, 2004, 2000, 2016 tuhun iyo mugdi waa jiray in lacago la kala qaato oo xildhibaanadu ay lacaga ku soo baxaan, laakiin maantay tani way ka daran tahay, mana fiicna oo balowga iyo khayladu aad bay maaragtay culays u yihiin. Xildhibaanka jagada lacagta lagu bixinayo aad bay u fara badan tahay. Waxaan xusuusanayaa 1 milyan ka badan 2016 in lagu bixiyo xildhibaannimo. Xildhibaannimada maxaa horta loogu ordaa? Xildhibaannimada maxaa laga rabaa? Ma mushaarka 3000 aha? Waa maya, daawadayaal, waan idiin sheegaya runta. Xildhibaannimada bulshada ragga ugu adeegaya, dumarka ugu adeegaa, sida dadku ay qabaan aad bay tiradaasi u yar tahay. 54 aqalka saraa iyo 275 aqalka hooseha marka la isku daro, allow dhammaa 50 qof oo rag iyo dumara inta jecel inay dalkaas ay u heliyaan. Inta kale xildhibaannimada way ku danaystaan sida dad badan ay qabaan. Magaca xildhibaanka ayaa lagu qaraabanaya, ayaa dad lagu dardaraya. Xaalkaasu ma fiicna. Barnaamij halkan ka sii daayay wiil dhallinyaraa ayaa yidhi: "Xildhibaankeenna ayaan kula kulannay magaalada Muqdisho, waxaynu weydiinay 4 sana ayaad xildhibaan aheed, niyow maxaad noo qabatay?" Huuna fiiriyey, wuu nagu qosla, buu yidhi: "Jagada maadinkaa ii gaday, aniga ayaa gatay, ha iga suginina iskuul iyo ceel iyo isbitaal iyo wixii lamida," ayuu ugu jawaabay. Waxa ayaan daraa marka in dadkii sharciyaqaanada ahaa amaba ilaalinaya nidaamka heshiisyadii adduunka lala gelayay iyo nidaamkii iyo sharciga ilaalinayey inay noqdaan 4.5, iyadoo awalba aysan xaq ahayn oo la yidhi waa xal, in ayadii lafteedii la isku dulmayo oo dadka soo baxaya qaarkood ay yihiin dadaan waxna qorin waxna akhriyin, laakiin 4.1 ayaan ku soo baxa ayuu ku leeyahay. Aawo dadkii diinta ehelka u ahaa oo Ilaahay xariggiisa haystay? Way ku jiraan qabiilada, laakiin horey lama keeno.
Aaway dadkii cilmiga maadiga dugsiga hoose ka dhexeeya ka sare dhigtay iyo jaamacadeed? Lama keeno. Tiro yar ayaa wax qori karta. Waa ayaan daro. Soomaaliya halkay ku socotaa ma qumana, waana uncertain future waxa afka qalaad loo yaqaano. Af Soomaaliga haddii loo bedelana waxa weeyaan yacni mustaqbal mugdiya oo aan sugnayn. Waxaan idhi anigoo Cagta Xaajiya, isku maqanta lagu maqan yahay oo yaa isku maqan? Soomaali yaa ku maqan? Qolyo kalaa ku maqan oo derisla iyo kuwo ka fog. Sidan ayaa loo ordayaa, sidanaa balowga u jiraa, sidanaa khaylada u jirtaa. Dulunku hadduu bato horumar ma jirayo, inta dulmi jirana khayr iyo wanaag lama filayo. Waxaan rajaynayaa inay odayaasha Soomaaliyeed ee la idmaday ay Ilaahood u laabtaan oo ay berrita su-aasha la weydiinayo ay ka jawaabaan. Cadaalad darro haddaad u helisid, gurigaaga iyo ubadkaaga ayay ka go'an tahay. Fikirkaaga fayow ka dhiiba daawade sidaad u aragtid doorashooyinka 2021-ka. Rag baan sheekaysanay, waxaan ku idhi doorashadu way daahday, 2021 ma dhammaanayso, 2022 ay u socotaa. Aad baa la iigu qosla, lacagta waxba ma ogidaa la yidhi. Haye, waxaa dhici karta 2023 inay gaarto. Waa macnaheed waa maxaa daahinaya? Waxaa daahinaya isku maqanta lagu maqan yahay, isku jaha wareersan. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka xuso dadka Soomaaliyeed, ayaga ayaa raalli ka ah in la dulmiyo, sababtoo ah kuwa aan dalka iyo dadka ehelka u ahayn ee xilalka kala duwan haya ama soo qabtay ee aadka u liita, waddaninimaduna 100% ay eber tahay, ayay u sacabatumaan, ay xaflada u dhigaan oo ay taageeraan. Adeer saaxiib, haddii aad taageertid ka liita ee tacbaankaa ee aan aqoonta lahayn, cilmiga diintana warkeed baddaa, seed horumar ku gaari kartaa? Siduu kaasi hogaamiye kugu noqon karaa? Fikirkaaga fayow ka dhiibo dalkaanu siduu ku heli karo dad fiican oo kooban oo rag iyo dumara oo allahooda awoodda le ka baqaya. Waxaan rajaynayaa kan wanaagga iyo cadaaladda taageeraa inuu guul gaarayo, kan dulmiga iyo cadaalad darrada taageeraana aad iyo aad buu u qoomeynayaa mar dhow iyo mar fog intaba. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa fiicanahay, waa Calisaas iyo wadanka Suudaan.
Cali, aad baan kuu soo dhoweynayaa. Inaan codkaaga maqlo muddo ma maqal, howlo badan baa jiray, cadaalad darro badan baa jirta, waa la isdardarayaa, xaalku ma qumana. Arrintaa ka waran.
Horta marka hore Cabdigo waa soo dhaweynaa wixii laga hadli lahaayo dhammaantood. Horta adaa ka hadla, laakiin waxyaaba yaroo waxaa jira aan dul istaagi doono.
Maasha Allah.
Qodoba.
Maasha Allah, haddii Alla yidhaah.
Saddexdaas qodob hadduu Alla idmo, saddexdaas qodob horta waxaa kamid a dalkan markii 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, markii Maxamed Abdullahi Farmaajo lagu wareejiyey, nabad oo ahay, colaad badan kama jirin, qabiilaadka iskuma nabceen. Maanta meel xunay bahashi tagtay oo Jowhar ma arki karto Beledweyne, Beledweyne ma arki karto Buulo Barde, Buulo Barde ma arki karto Balcad, Balcad ma arki karto Xamar. Marka saas la ajligeed waxaa moodaa in doorashadii iyo sharcigii iyo dastuurkii ay rabaan dad gooni ah oo dambiilayaal ah oo kiisas lagu haysto inay noqdaan xildhibaan. Taasina waxay keenaya dalkan iyo dalkan iyo dadkanba inay dib u noqdaan isku maqanta lagu maqan yahay sida aad ku sheegtay, ma garan?
Aad baan kuu fahmay. Haddaan su-aal ku weydiiyo, iminka laba gobol ayaa laga bilaabay aqalka hoose, xagga Galmudug ood xoogaal weyn u tahay iyo xagga Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdisho oo Somaliland ah. Qaylo badan ayaa ka soo yeeraysa Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Cali, dadka dardaraya waa dad ilma adeera, niman ay ahayd inay xildhibaano noqdaan ayaa wararku sheegayaan ama dadku ay qabaan rag kaloo ilma adeer la ah in loo hoosaasiyey. Maxaa ilma adeerka isku diraya? Ilaa Galmudug 11-ka qabiiloo degta mooyaane qabiil kale ma tegine, halkay sartu ka qurunsantahay kula tahay?
Cagma dhiga, horaan kuugu sheegay bishii 23-dii bishii lixaad 2020-kii, iyadoo la gaarin 2020-kii, 2020-ka iyadoo la gaarin barnaamijka doorashooyinka aan ka hadlayna, waxaan ku iri waxaa coday doona ciidamo, waxaana loo diidanaa ina ciidamada NISA ay codeedo. Tii maantay dhacday oo aa moodo sanad iyo dhowr bilood, 9 bilood inaan ka joogno. Maantase waxaan kuu sheegaa waa dadka la rabo weligeedayna jirta. Xukuumadda hadba ninkii gacanta ku hayaa wuxuu samaystaa odayaal, odayaashaasna waxay u sameeyaan dadka asaga or waa waxa iska jira. Laakiin markaa isbarbar dhigno Xasan Sheekh inta la dhacay iyo maanta midda la dhacayo, Xasan Sheekh qabiilaadka iskuma dirin, laakiin wuu jiray niman rabe 220 nin oo Xasan Sheekh isku aadistay, laakiin siduu rabe ma helin. Farmaajo waxaa moodaa marka In isku dir gudaha xataa ay socoto waa qaybi oo xukun oo
Okay, halkaa Cali ii jooji, aadaa umahadsantaa. Galmudug oo kale qabaa'ilka dega ma dhoohan yihiin? Caqli ma jira miya? Sidee laysugu jejebinayaa? Adiga matalan hadda Galmudugaa kasoo jeedaa, qiyaastaa barnaamijyo kale hore ugu sheegtay, xildhibaankaagii khatar muu ku jiraa mise waa fiican yahay xaaladiis, waa sidee?
Waxaa ku haysataba gabar la yidhaahdo Mono Maxamed Deeriye Cadde oo ninkeeda yahay Israa'iil, ayadana ah falas oo Lubnaaniin dhalasho ah haysato, oo hataa ayada weli Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar naagtaasa hadda ku dhegan oo Qoorqoor oo wada aad mooda naagtaas weliba inay wadaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Caasho Xaaji Deeriye oo hore xildhibaanad u ahaa jirto una dhaxda ninkii la yidhaahdo Saacid.
Waa hagaag, hal su-aalaan ku weydiinaya. Gabadha aad sheegayso Cadaado may kasoo jeedaa?
Wallaahi dhalashadeeda hataa tolka waaba laiska baxaaba hadda haddii lagu aqoowa cagmadhiga awjagaha igu qabsato.
Aadaa umahadsantaha, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa in wax badani ay saxmaan. Cali, aadaa umahadsan tahay, waqti fiican baan ku siiyey, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Cali ayuu ahaa Taako oo barnaamijyo badan hore uga qayb galay, fikirkiisa ugaarka ayuu ka dhiibanaya guud ahaanba arrimaha ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Dabcan doorasho markay timaado, hadday qof iyo cod tahay way ka duwan tahay hadday dadban tahay. Qof iyo cod hadday tahay, dadka waxaa lagu raacayaa wanaagooda iyo fiicnaantooda iyo waxqabadkooda, laakiin hadday dadban tahay waaba dadban tahaba, geesgeesay u socotaa. Hadday geesgees u socotana xaalkeedu ma qumana. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay gartaan dantooda oo ay ogaadaan shaksiga ay uga markhaati kacayaan inuu fiican yahay. Hadduu berrito fiicnaantaas la yimaadana wanaag adduun iyo mid aakhire ayay ku kasbanayaan. Hadday markhaatiga ay ka kacayaan uu been yahay oo qofkaasi uu yahay qof aan wanaagsanayn oo aan fiicnayn oo aan maaragtay xarigga Ilaahay haysan, Waddani aan ahayna, hadde waxay ka markhaati kaceen qof aan fiicnayn oo adduun iyo aakhiro uma fiicna, oo adduunkana dee kuma wanaagsana, aakhirana su-aal ayaa laga weydiin karaa. Waxaa lagaa rabaa daawada meel kastoo dunida aad ka joogtid, haddii lagu maqlayo iyo haddii lagu arkayo iyo haddaad kaligaa tahaba, inaadan qofna ku taageerin qabiil iyo xumaan iyo dhuuni, laakiin aad ku taageertid diintiisa, wanaagiisa, dadnimadiisa iyo wadaninimadiisa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halow, halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, waagaa qofkaasi ima maqlo. Daawada, haddii aan ismaqli weyno anigoo stuudiya fadhiya, adigoo meel dunida kamida jooga, waa dhici kartaa daawadayaashu inay ku maqlayaan oo isdhahaan ninkani ma maqlaya miya. Waxaa la rabaa inaan ismaqalno kulligeen. Waan rajaynaya inaan ismaqli doono. Kusoo laabo oo fikirkaaga ka dhiibo doorashooyinka dhinaca baarlamaanka. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga maa ila hadlahay?
Cagmadhigaa kula hadlaya, adigana magacaaga?
Aniga Faadumo Nuur Amiin, Faadumo Buuli Burtaa la yiraa walaal.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soomaaliya qof aad ula socotaad u cod egtaha qiyaastii.
Waa runtaada, 20kii sano u dambeysay qof u dhuunduleesho oo cadaalad rabta.
Hagaag, qaabka hadda wax ku socdaan seed u aragtaa?
Qaabka ay wax ku socdaan, Cagmadhiga, totally waa qaldan yahay. Wax alif ka halaabayna albaqra kama toosaan. Mii maqlowsaa?
Si fiicanaan kuu maqlaa.
Cadaalad darro aabaheed iyo hooyadeed waxaa ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Rooble.
Siday ku noqdeen labaduba?
Waxay ku noqdeen boob iyo dhac. Soomaaliya waa qabiilooyin, waa 4.5. Waagii Maxamed Siyaad Barre annaga beel kasta hal wasiiray lahayd. Markaan aniga beeshayda kaaga soo qaada, anoo gabar yaroo ciyaal iskuul ah, Talaadada saf baa loo geli jiray, qofkii fiise rabo, qofkii wax kala rabo.
Haye.
Marka aboowe, waxa waaye meeshaan qabiilooyinka in ergadii la xareeyo, qabiilooyinka ergada ay keensadaan, nabadoonkooda ay keensadaan, dadku waa inay tartamaan, qofkii tartankaas ku guulaysto oo la qaato. Laakiin malxiis in la sameeyo oo dadkii la dhaho shahaadadii lagaama qabanayo, oo Professor Jawaari oo kamid yahay daraad in la yiri ma tegi kartid Galmudug, wixii ka dhacay Yaasiin Faray qof la tartantay ma jirto. Kursiga beesha Macalin Dhiblaawe wuxuu u xirnaa jira oo lahaa jira nin la yidhaha Cadow Caligees.
Okay, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Fadumo, gobollada aad sheegaysid ee dhinaca Koonfur Galbeed iyo diidmada Jawaari iyo dhinacan kale ee Galmudug ee qabaa'ilka degan uunbaa wax isu diiday. Laba ninoo ilmo adeera ayaa nina nin wax u rabaa, ninka kalena u rabaa. Adigu arrintaa ma diidan tahay?
Arrintaas ma diidani, laakiin halkaas iigu jooji. Waxaa la rabaa cadaalad in maaragtay ii sheeg ee ergada saxda ah ee 135-ta qof ee saxiixayaasha ee laysla ogaa iyo ergada 101-da qof oo la keeno iyo tartan daah furan in la keeno. Laakiin ninka la yidhaha Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor ma samayno haayaan cadaalad.
Hagaag, ugu dambaystii xildhibaankaaga aad taageersan tahay qoorsagaaryo maa lagu hayaa mase waa soo baxahay kulata?
Maya, aniga waxaan rabaa xildhibaan dadka wax u qabanaayo oo ceel u qodaayo. Inta la tartamo itusoo itaabsii. Kuwii 4ta sano ku jiro waxay noo qabteen male, kuwa hadda imaanayana inaan cadaalad ku kala saarno. Marka qoorsagaaraa lagu hayaa, laakiin apparently laba xildhibaanaa soo baxaysa, laba xildhibaan, xildhibaan beesha keento iyo xildhibaan Nabad iyo Nolol keento, laba baarlamaan, laba madaxweyne filo. Haddii kale cadaaladda ha loo noqdo.
Adiga ugu dambaystii maxaad isu sharaxi weyday? Gabar wax og baa tahay.
Wallaahi aniga beeshayda waxay ugu dhaheen forfaydaa lagugu siinaa, laakiin anigoo gabar eh aanba waxaa u diidanahay beeshayda kursigeeda in la dhaho naagtan waa la qabaa iyo ilmo kalay dhashay iyo waa la furay iyo gurigeeda lama tegi kara iyo sida hadda maaragtay ii sheeg ee naagaha qaarkood ay sameeyeen.
Waa hagaag, ugu dambaystii hadday saas tahay waxaad ku dadaashaa, ku ducaysataa nin beesha inaad guursatid si hadhow adinkoo kaamila oo buuxa oo beesha wada ah markaa u tartanta haddii Alla ka dhigo. Aad baan kuugu mahad celinaya.
Waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga, mataqaanaa?
Ha.
Wadadan hadda lagu socdo waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waxay ku dhammaanaysaa civil war iyo shan madaxweyne. Cadaaladda ha loo noqdo.
Faadumo Buulo Burde oo London joogta, aadna ula socota arrimaha Soomaaliya, oo fikirkeeda ka dhiibatay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka caalamiga ee Universal. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkan. Ra'yigiina aad kaga dhiiban kartaan qaabka iyo sida wax loo maarayn karo, dhibaatada meesha looga saari karo, tabashada dadku ay tabanayaan, haddii qiiqbaxa iyo dabaashadana wax loo hagaajin karo. Dabcan ra-iisul wasaaruhu shalay iyo xalay waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay ragga hawsha maamulaya xagga federaalka, guddiyada doorashada iyo xagga maamul goboleedyada iyo ragga hogaamiya maamul goboleedyada, oo uu sheegay belowga iyo qaylada yeeraysa inaanay yeerin oo labada gobol oo laga soo qayliyey xagga Galmudug iyo xagga Koonfur Galbeedna dib la isugu laabto. Dhinacan kalen weli aanay ka bilaabeen ee Puntland, xagga Hirshabeelle iyo Jubbalandna si fiican ay wax u bilowdaan. Allaha awoodda leh ayay dadku ka baryayaan wanaag iyo khayr iyo horumar iyo guulaynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, salaamu calaykum walaal. Waagaag, qofkaasi isma maqalno. Waxaan rajaynayaa inuu kusoo laaban doono. Fikirkaaga ka dhiibo laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid? Ha, codkaagu aad buu iiga fog yahay. Waa kusoo dhaweynaya, ra'yigaaga soo koob.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ha, wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Waa dhawe, waa dhawe.
Haye.
Haye walaal.
Ra'yigaagu muxuu yahay? Doorashada sideed u aragtaa adiga?
Doorashada waxaan u arkaa bilo wanaagsan, bilo wanaagsan.
Haye.
Waa ka.
Adiga xaggee joogtaa?
Soomaaliya.
Magaaladee joogtaa?
Cadaado.
Hadda Cadaado doorasha kama socoto. Xagga Dhuusamareeb wararka ka imanaya ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa si fiican.
Haye, maxay wararkaasu dhagaha ma u roon yihiin mise uma roona?
Wararka walaal, haddii meesha xildhibaan baa soo bixi lahaa, markasta xildhibaan, laba xildhibaan ma soo baxday, ninaha soo bixi lahaa. Doorashaduna waa doorasho dadban ay walaal loo baxshay. Doorasho haddii la rabo oo xor iyo xalaala, waxaa laga shaqey lahaa doorasho qof iyo cod inay noqoto.
Waa hagaag. Dadka reer Cadaado siday u arkaan doorashada?
Doorashada annaga markasta doorashada walba doorasho qof iyo cod maahan. Waxa fiican ba in loo dedejiyo, hal mar kasoo soo dhameeyo.
Aad iyo aad, si buuq u yaraado. Aadaa u mahadsanta.
Haa.
Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka ra'yiga. Fikirkaaga ka dhiiba sidaad u aragti doorashooyinka bilowga ah ee aqalka hoose ee hadda Galmudug iyo dhinaca Koonfur Galbeed ka socda, lana filayo xagga Puntland iyo xagga Hirshabeelle iyo xagga Jubbaland inay ka bilowdaan, iyadoo weliba saluug badan uu jiro, qayladhaani ay jirto, laakiin la filayo in wax laga qabto mar haddii shaqsigii ugu sarreeyey dhinaca doorashada, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, uu kulan la qaatay dhinaca muuqaalka ah guddiyada doorashada heer federaal iyo maamul goboleed iyo guddiga wadatashiga, oo uu sheegay in cabasho xoogle ay ka timid xagga musharaxiinta iyo weliba shakhsiyaad kale oo Soomaaliyeed oo gudaha iyo dabadda jooga, oo loo arko in si aadan laysu dardarayo, isdardarkuna aanu fiicnayn.
Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Maxamed wey oo qurbaha jooga.
Adeer Maxamed oo qurbaha jooga, ma la socdaa arrimaha Soomaaliya?
Xoogaa yar.
Intaad la socota bal ii iftiimi.
Waxaan ku iftiiminayaa horta markii aad leedahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi dadkii macnaha maaragtay qaarkood waxay kusoo baxeen cadaalad xumo.
Halkaa igu soo celi.
Dadkii qaarkood soo laguma haysto waxay kusoo baxeen si aan sharci ahayn.
Ha, dadaa ku haysta Soomaaliyeed ayaa u arka fikirkaas qaba.
Sax waaye, halkaasaan kuu joojinaya. Marka dhegeyso, asagu garsoore ma aha, meeshana goobjoog ma aha. Ma fahamti?
Nacam.
Waxaa fiican markaad dad eedaynayso ee ii sheeg labada qof, qofka laga dacwoonayo, qofka dacwoonayo, labadiiba inaad la kulanto.
Halkaa haddaan kuugu celiyo adoo iga raaliya, ima aadan fahmin barnaamijka. Haddaad ila bilowday way fiicnaa laheyd. Ra-iisul wasaaraha lama eedaynin, rag eed qaba ayaa waxay ku yidhaahdeen waxaad tahay garwadeenkii doorashooyinka, si xunaana wax u socdaan ee niyahow maxaa jiraa la yidhi.
Ha, laakiin Runtaa kulama aana bilaabin.
Ii kaadi. Eeg, Ii kaadi hadda ilama marka meel dhexaad iga soo gasho dagaal baad igu qaaday, laakiin ninkaad la dagaalaysaa waa cagta xaaji.
Laakiin maanta waxaan Madhiga waa runtaa, barnaamijka lama aanan bilaabin haddaan arkay, laakiin waxaa kaa horreysay oo aniga aan la socday maalmaha oo la yidhi inuu yidhi ra-iisul wasaaruhu Galmudug iyo baalkiiba u canaantay nimankii macnaha maaragtay gobollada u qaabishanaa doorashooyinka oo yidhi waxaad samayseen wax khaladaad samayseen oo dad baa idinka cabanaya. Ma fahanti?
Aad baan ku fahmay.
Maya, ma yidhi horta mase ma oran?
Eeg, markii loo cawday ayuu la hadlay guddiyadii doorashada iyo guddigii wadatashiga, wuxuuna u sheegay cabasha inay jirto oy ishagaajiyaan haddii qaladaad jiro. Sidaabuu ula hadlay.
Maya, adiga ha u saxin, adiga ha
Aniga ma u saxaya. Fiiri wararka xalay, fiiri, iga raalli how, raalli how, wax yar raalli how, wax yar raalli how, wax yar raalli how, waqtigaan ku siinaa. Wararka xalay aan sii daynay iyo maantay ayaa sidaasa.
Maya, Cagmadhiga, horta waxaad ogaataa Universal keligiis ma aha warbaahin Soomaaliya ma
Adiga hadda fiiri, adiga hadda Rooble maa difaace?
Ma aniga Rooble ma difaacayo, laakiin waxaan diidayaa nimanka la haysto oo doorashooyinka ma oga dadka inay cadaalad kusoo baxeen iyo inay cadaalad xumo kusoo baxeen.
Fiiri, Hal su'aalaan ku weydiinaa, hal su'aal, hal su'aalaan ku weydiinaa, hal su'aal adoo raalliya.
Ma oga.
Xaggee joogtaa adiga? Xaggee joogtaa hadda?
Aniga waxaan joogaa Yurub.
Thank you. Ninka jooga Dhuusamareeb iyo ninka jooga Baydhabo miyaad uga xoogaalsantaha waxa ka dhacaya?
Maya, isagu ma uga xoga.
Ii kaadi.
Waxaan ka hadlay horta ifaan, meeshaan ka hadlay, bointskaan ka hadlay, ifaan.
Haye.
Nabiyullaahi Daa'uud oo Nabi Ilaahi calayhi salaam baa waxa u yimi laba nin.
Calayhi salaam. Calayhi salaam.
Nin le waxaan leeyahay 99 laxaad, ninkaana lax buu leeyahay, laxdaydii buu yidhi 100 iga dhig. Asagoo aan weydiin buu yidhi waa ku dulmiyey. Kabacdina Ilaahay baa ku qabsaday. Yaa Daa'uudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabicu alhawa. Waa lagu canaantay, ilaa annagana waa noo taala. Maxaan kaaga wada? Nebi Maxamedna wuxuu yidhi haddaad aragto nin ili ka soo laalaado oo uu yidhaahdo hebel baa isha iga soo riday, hebelkana aad taqaano, xukun ha gaari bilaa kan kale labada ilood ba laga soo riday.
Allahumma salli wa sallim caleyh. Okay, halkaa ii jooji. Adiga labada maamul goboleed say wax u wadaan aad ma ugu qanacsan tahay?
Anigu waan qanacsanahay labada maamul. Niman Xamar jooga oo mooryaan ah oo raba ka soo horjeeda, ani Puntland baa ka soo jeeda, aan kaaga sheekeeye.
Haddii aad taageersan tahay maamul goboleedyada siday wax u wadaan, waa adiga aragtidaada iyo fikirkaaga. Dad badan oo ka soo horjeedaana waa jiraan oo u arka iyaga laftoodu in aysan si fiican wax u socon, laakiin waa fikirka qof walba uu qabo, waana kusoo dhaweynaya. Aadaa u mahadsanta adoo Yurub jooga. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka dhinaca ra'yiga. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, walaal.
Waa kusoo dhaweynaya, Cagmadhigow, waa aad iyo aad u mahadsan tahay.
Haya, kusoo dhowow, ra'yigaaga muxuu yahay markaa fiirido doorashada?
Walaal, ra'yigu wuxuu yahay nimankan qaylinaya oo madowga musharaxiinta isku sheegaya, shalay markay qaarkood ay wadeen 2016-kii, waxaa la rabay inay ayagu tusaale ka tagaan oo ay sameeyaan oo ay dadku ku daydaan. Laakiin shalay markii ayagu wax qabteen, wadadoodii iyo waxay sameeyeenna la raacay, inay maanta qayliyaan walaalkay sax maaha.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan leeyahay aad iyo aad aan ula soconaa waxaa jira hadda Galmudug iyo Hirshabelle barka la yidhaahdo, Koonfur Galbeed waxa ka socdana. Waxaan is leenahay waxun maahano, aad iyo aad ay u fiican yihiin. Waxbay bilaabeen oo tusaale dadka u yihiin. Kuwa kalena waxaan rabaa inay ay ayaguna raacaan oo sidoodoo kale ay sameeyaan.
Wixii khilaafaad ay qabaan hadda guddiyaa loo sameeyey, asagaana ay rabaan inay kala hadlaan.
Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waxaan leeyahay
Ha, waxaad leedahay Dhamaystiro, dhamaystiro.
walaalahayna. Ku soco kuwad.
Waa hagaag. Ugu dambaystii waxaad leedahay wax walba si wanaagsan bay u socdaan.
Si wanaagsan ay u socdaan. Wixii cabasho qabaan hadda meela loo sameeyey ha aadin, laakiin in shala horena wax la sameeyo oo ragu waxay samaan ay kusoo baxaan oo qaabkay rabeen wax u wadaan, maantana ay dhahaan war waxaa wadaan sax maahan. Hadda shala waa igu xumaysa qurxsan, hadday shala si fiican u wadi lahaayeen oo hawsha qaba lahaayeen, aad iyo aad waxooda loo raaci lahaay oo amaan u heli lahaayeen. Saasaan leeyahay walaalkay.
Aad baad u mahadsantaha walaalka, waa kusoo dhaweynaya fikirkaaga. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siin doonaa. Daawadayaal barnaamijka, aad baad u mahadsantihiin sida aad uga qayb qaadanaysaan fikirkiina fayowna aad uga dhiibanaysaan arrimaha doorashooyinka socda iyo xaaladdu sida ay tahay, anigoo rajaynaya in dadka Soomaaliyeed ugu dambaysta ay noqdaan kuwo wax fahmo, wax garta oo mustaqbalkooda dhow iyo kooda fogba ee u ciidamiya biidnillahi kariim. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa daawadayaal, dadka telefoonka aan kala hadlayo qof walba ra'yigiisa isaga ee madax bannaan, waxa uu ka hadlayana isaga ayaa wata, laakiin telefishinka caalamiga ee Universal ma wato. Qalad yaan la fahmin. Mar kastana hubsada siday wax yihiin iyo siday wax u socdaan iyo qodobka markaa laga hadlayo. Qofka ugu dambeeya ayaan jeclahay inaan fursad siiyo, haddii ay tahay gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed, si uu fikirkiisa ama fikirkeeda ay u dhiibato biidnillahi kariim. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij joogtaa siduu horeba u ahaa, iyadoo aad toddobaad walba hadahay oo kale Universal TV stuudiyaha ku yaala London aad si toosa uga dhahataan oo aan soo gudbiyo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Waxaan jeclahay inaan intaa kusoo qatimo barnaamijka, qofka ugu dambeeyana aan siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhige, waa ku salaamay Universal TV adigaba.
Si fiican.
Ra'yigayga haddaan ka dhiibto doorashada ka socota Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaa la yidhi qawda maqashay waxna hau qaban. Marka arrintaas waa doorasho maaragtay nin jeebka ugu jirta, waxayna jeebka ugu jirtaa ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaan sugaynaa doorashada qaybta ay ka qaadan doonaan gobollada kale sida maaragtay Puntland iyo Jubbaland ayaan wax ka sugaynaa. Laakiin nimankaas waxa weeye waa niman dhinac u badan, mana aha wax ka soo baxayaan doorashada. Qaybta kale unbaa rajo leh oo rajo laga qabaa, laakiin qaybtaan waa qayb niman gacanta ugu jirta. Aniga ra'yigayga waxaan dhihi lahaa dadku ha noqdeen dad mustaqbalkoodii ayahooda ka hadlaya ama ka talinaya dadka Soomaaliyeed ama nimanka hadda doorashada meeshay ka socotana. Waxaan leeyahay mustaqbalkiina fiiriya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo nin kaloo maqan iyo nin jooga midna ha fiirinina. Arrinta maanta ka taagan waddanka, abaaraha iyo dhibaatada jirta, Soomaali ahaan iyo dadnimo ahaan doorashada ugala, dad wax tarana soo doorta, waxna qaban kara, waxna dhihi kara. Sidaasaan leeyahay, waa ra'yigayga.
Ugu dambaystii, xagga Galmudug iyo xagga Koonfur Galbeed waa dhaliishay, dad badanoo sidaadoo kale ammaanaya diidan, qaarna way ammaanayaan. Markaad fiiridid waxa socda, cid kale ma faragelinayso, dadka meesha joogoo isriixriixaya waa ragga wada dhasho isku jufada. Arrintaa maxaa keenay kula tahay?
Arrintaas waxaa keenay, ma maqashay ninkii yidhi wargeelayaa la joogooy? Geesow fiirfiiriyey, markaasuu yidhi ilaahow tooba ilaa anaaba la joogay geela.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas waa arrin sidaan kuu sheegay, doorashadu meeshii hore oo laga bilaabay iyo siday kusoo socotay iyo wejiyada hadda ay ku jirto waa weji dhinac u badan. Mana ahan wax maaragtay dadka reer Galmudug ka socda ama dadka reer Koonfur Galbeed ka socda. Waa arrin waxa weeye rag maaragtay isku tegay ay arawsadeen, qawleysato ma dhihi karo, laakiin waa madaxdii dalka. Laakiin waxaan leeyahay maanta Soomaaliya waxay rabtaa dad waxtara, dad dalka aayaha dadka iyo nolosha ka shaqeeya. Abaaraa jira, dhibaataa jirta. Maanta maalin kasta inaan nidhaahno annagoo webi iyo bad iyo beer intaba le, annago inaan nidhaahno waa adduunku hana caawiyo, ra'yi maahan. Waxaan leeyahay dad wax bartay ee aqoon leh ee waxtara ee dalka iyo dadkaba wax tari kara hala doorto. Yaan la dooranin Cabdullaahi Farmaajo jeebkiisa ku jira, yaan la dooranin maaragtay ninka la yidhaahdo Qoorqoor jeebkiisa ku jira, yaan la dooran maaragtay nin jeebkiisa ku jira madaxweynaha Lafta Gareen. Nin waxtara ee maanta dalka iyo dadkaba wax taraya hala doorto. Odayaasha la xulaya ee maaragtay wax dooranaya oo aniga waxaan aaminsanahay inay dhinac u jarjeeraan, laakiin waxaan leeyahay dad waxtara oo dalka iyo dadkaba waxtari kara hala doorto. Sidaasaan ku tali lahaa.
Aad baa umahadsantaha, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Adaa ugu dambeeyey. Daawadayaal, barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Dabcan barnaamijyo kale ayaan ku kulmi doona. Waxaan u mahad celinaya dadka igala qayb galay. Waxaan ka cudur daaranayaa kuwa usoo geli waayey xagga farsamada, laakiin barnaamijyo kale aan ku kulmi doonaa. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Muniir, waxaa barnaamijka igala shaqeeya oo farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaaye, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Inta u yaryahay, inta u weyn, inta jinkiisa, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.